Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Al-Shabaab aad u tiro badan oo maanta xoog kula wareegay deegaan inta badan ay ku dagaalami jireen Somaliland iyo Puntland. Cumar Finish oo lacag badan ku soo rogay shacabka ku nool Muqdisho. Madaxweyne Cabdiqaasin oo walaac xoog leh ka muujiyey hadalkii Sheekh Shariif ka soo yeeray dhowaan. Kuweydoo ku baaqday inaan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Iyo Axmed Madoobe oo hal arrin uga digay madaxda Jubbaland. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Ku soo dhowaada daawadayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Markaana aan ku bilowno gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya deegaanka Gacan Maroodi oo hoostaga degmada Yuube ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay qabsadeen dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadkan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 70 dagaalame ayaa sida la sheegayo ka soo degay buuraleyda Calmadoob ee gobolka Sanaag, waxaana ay gacanta ku dhigeen deegaankan oo lagu magacaabo Gacan Maroodi, ahna mid istaraatiiji ah. Sidoo kale deegaankan ayaa muhiim u ahaa isku xidhka gobolka. Wararku waxay sheegayaan dagaalamayaasha oo aad u hubaysan ay dhufaysyo waaweyn ka samaysteen agagaarka waddo halbowlo ah oo halkaasi ku taalla, islamarkaana laga cabsi qabo inay weeraraan degmada Yuube ee gobolka Sanaag. Dadkii ku noolaa deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa iskaga barakacay, iyagoo ka cabsi qaba inuu halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaadkan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta la wareegay deegaan u dhow buuraleyda Calmadow. Maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururada Daacish iyo Shabaab ayaa ku dhuumaalaysta buuraha ku yaala gobollada Sanaag iyo Bari oo ah kuwo istaraatiiji ah. Degmada Yuube oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland, inkastoo ciidamada Puntland ay dhinaca bari ka fadhiyaan. Maalmo ka hor ayay markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo aad u qalabaysan ay weerar kula wareegeen deegaanka Afurur ee gobolka Bari, kadib dagaal ay halkaasi kula galeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, inkastoo Shabaab markii dambe dib looga reexay deegaankaasi. Al-Shabaab iyo Daacish oo qudhowda dagaal ka dhexeeya ayaa xoog muuqda ku leh deegaanada maamulka Puntland iyo qaybo ka mid ah maamulka Somaliland. Amar la sheegay inuu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka bilowday inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ah mid lacago looga aruurinayo guryaha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaadaya xaafadaha ayaa u dhexeeya 5 ilaa $15, waxayna guryaha iskugu jiraan saddex heer oo kale ah dabaq, filo iyo jingad. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray lacag u dhexaysa 10 ilaa $25, iyadoo ay kala yihiin heerar kala sarreen ah. Lacagtan ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu gurmanayo dadka ku saamoobay fatahaadaha webiyada iyo gobollada qaar oo roob biyo dhigay, balse waxaa la yaab ku noqotay shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inaysan lacagtan ahayn sadaqo iyo qofkii awoodo, balse ay tahay amar, waxaana qofkii bixin waaya uu ku mutaysan doonaa ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in degmo walba laga rabo lacag dhan $150,000 si loogu caawiyo dadka ka barakacay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa inoo sheegay inaysan lacagtu ahayn sadaqo in qoyska laga qaado wixii ka go'a, balse ay tahay amar qabanaya qoys walba, haddii uu diidana uu ku mutaysan karo ganax lacageed. Arrintan ayaa dad badan waxa ay ku noqotay arrin la yaab leh. Maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka weli kama hadal dhacdadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasin Salaad Xasan mar uu la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko hadalkii Sheekh Shariif uu ku sheegay in dowladda laga saarayo magaalada Muqdisho. Cabdiqaasin Salaad ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa mid laga habboonaa. Hadalkaas ma u qumana madaxweyne hore inuu sidaasi u hadlo, ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, wuxuu dalku leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan beel gaar ah lagu sheegi karin, iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda. Mana fiicneen in madaxweyne hore uu dowladdu ugu dhaarto Muqdisho waa laga saarayaa. Mar uu ka hadlayay Cabdiqaasin in dalka ay doorasho ka dhici karto oo wakhtiga loo asteeyey, ayuu sheegay inuu aad ugu rajo weeyahay in dalka doorasho ka dhici karto. Madaxdii hore dalka u soo maamushay aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda, doorasho inay dalka ka dhacdana.
Waa lagama maarmaan, waana qabaa inay dhici doonto. Arrinta doorashada labada gole ee baarlamaanka dalka ayay u taalla, ayuu yidhi Cabdiqaasin. Mar waxa laga weydiiyey in xukuumadda ay baarlamaanka gacanta ku dhigtay sidoo kalena ay caburinayso, ayuu Cabdiqaasin ku jawaabay: "Xukuumadda ayaa baarlamaankii dalka gacanta ku dhigtay, hadal quman maaha." Cabdiqaasin Salaad maruu ka hadlayay dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab ayaa waxauu yidhi: "Had iyo jeer waxaan aragnaa ciidanka dowladda oo dagaal kula jira Al-Shabaab, waxayna Al-Shabaab faa'iido ugu jirtaa in Ilaahay ka baqaan, ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan. Dhowr goor ayaan fariinteeda u diray Shabaab, xaqdarro ayay dadku ku laynayaan. Hadda waxaan leeyahay qofkii qof dila isagoo xaqdarro ku dilaya waxa uu la mid yahay isaga oo dad dhan dilay. Ha akhristaan Qur-aanka." Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in mar walba uu soo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay iscafiyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, gacmahan isqabsadaan. Hadalka Cabdiqaasin ayaa imaanaya iyadoo weli Muqdisho ay ka jirta xiisada u dhexaysa madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Shariif ayaa dhowaan sheegay in dalka ka saarayo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa dowladdan madaxda uu ka yahay madaxweyne Farmaajo wuxuu kala kulmay handadaad iyo xayiraado ay ku soo rogtay dhowr mar, isagoo safarro ku aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyn. Kuweyd ayaa ugu baaqday inaan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. La taliya sare oo ka tirsan dowladda Kuweyt ayaa si aad ah uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarada ay samaysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka inay muujiyaan midnimo, wax welibana ay ku dhammeeyaan wadahadal. La taliyahan oo ka mid ah wafdiga Kuweyt ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in guul wax ku owla ay gaartay Soomaaliya, islamarkaana looga baahan yahay in la taageero si looga midho dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya ee qabsoomidda doorashooyinka sanadka soo socda 2020 ilaa 2021. Sidoo kale la taliyahan ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in laga taageera xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu shaaciyey inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mar kale ku dareen muddo hal sana ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan la daalaadhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowladda shisheeye oo dana gaar ah ka leh Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa fariin adag u diray mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan gaara la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha maamulkaasi ayaa uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Axmed Madoobe ayaa agaasimayaashu u sheegay in shaqadoodu aysan ahayn siyaasad keliyana looga baahan yahay inay adeegyada maamulka gaarsiiyaan shacabka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa warbixinno ka dhagaystay agaasimayaasha, isagoo ku dhiirageliyey shaqada ballaaran ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, balse dowladda uu khilaaf kala dhexeeya, ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi si loo helo iskaashi buuxa oo u dhexeeya dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka hadda ka jira maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Digniinta Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xeerlaaliyihii maxkamadda ciidanka Somaliland ayaa ku soo biiray maamulka Puntland. Xeerlaaliyihii maxkamadda sare ee maamulka Puntland, Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage, oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa sheegay inuu iskaga tegay xilkii uu ka hayay maamulkaas kuna biiray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Gaashaanla Dhexe Sahal ayaa sababta uga soo baxay Somaliland ku sheegay cadaalad darro ka dhex jirta hay-adaha maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Munaasabad soo dhoweyna oo sargaalkan loogu sameeyey Garoowe ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay Somaliland, gaar ahaan saraakiisheeda ay ka soo saareen arrintan xeerlaalyaha ka soo goostay.
Ma aha sargaalkii ugu horreeyey ka soo baxay Somaliland, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin iyo askar ka tirsanaa maamulkaasi oo ku sugnaa degmada Badhan ay isku dhiibeen dhanka Puntland kadib wadahadalla ay la galeen maamulka uu hogaamiye Siciid Deni. Labada maamul oo darisa ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad salka ku haysa maamulidda deegaana ka kala tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade mar kale subscribe channelkan.